Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibadeena ku xiran channelkeenna, dhammaantiin soo dhawaada saaxiibayaal. Caawa iyo updateyadii ugu dambeeyey ama wararka markaa ugu xiisaha badan iyo dhowr qodob oo xasaasina ah oo aan rabno markaa inaynu uga hadalno programkan caawa markaa inoo saaran dabka, iyo muxuu yahay qodobada aynu markaa ka hadlayno iyo xaajadan dhabaqtay. Waxa aynu soo qaadanaynaa oo markaa programkeenna caawa diiradda aynu ku saarayno inugu weyn waa shirka ka socda magaaladii Muqdisho iyo beeshii Warsangeli ama saldanadii reer Maakhir. Shirka ay ayaantanba wadeen ama muddadanba la soo waday oo maanta furmay, Wasiir Jamaal uu ka mid ahaa dadka ugu waaweyn ee meesha ka muuqday, iyo ayaga oo sheegay inay markaa aayaha Maakhir ka tashanayaan, oo beeshii Maakhir maxay rabtaa ayaa uu shirka furitaankiisa ahaa. Shirka waxaa ka soo qayb galay oo isaguna joogay waa Senator Gaagaab oo ka qayb galay shirka reer Maakhir uga socda markaa magaalada Muqdisho. Reer Maakhir waa Senator Gaagaab oo markaa isagu reer Maakhir kasoo jeeda. Shirkii marka maanta ka furmay magaaladii Muqdishona waa uu joogay oo markaa goobjoog ayaa uu ka ahaa. Waxaa isaguna soo hadlay wasiirkii hore ee xanaanada xoolaha Puntland oo shirka markaa Muqdisho ka socda ku sheegay inuu yahay mid seminaara ama ay dad lacag ku bixiyeen, seminaar ahaan ay dadkaas u joogeen, ama mid markaa talo iyo rajo aan laga sugayn inuu yahay ayaa isaguna markaa sheegay. Waa wasiir hore, waa wasiirkii xanaanada iyo xoolaha ee markaa Puntland. Reer Maakhir ninkanoo kale markaanoo kale waxay ugu yeerayaan ama ay u yaqaanaanba inuu markaa nin horgala yahay, oo waa horgalkii ugu horreeyay ee reer Maakhir kasoo horjeesta ayaa uu noqonaya. Haddaba reer Maakhir maxaa ay rabaan? Hadafkoodu muxuu yahay ama ulajeedadooda? Sida aynu wada ognahay, reer Maakhir in badan ayay tabanayeen in markaa xadgudubyo badan lagula dhaqmay, ama ha noqoto goboladoodii iyo dahabkii ku jiray oo markaa la sheegay Siciid Cabdulaahi Deni in uu shirkado markaa ka socda Imaaraadka uu lacag ka qaatay oo uu keensaday, oo ay jiraan markaa goobo badan oo kambaniye aan la aqoon oo markaa private-ba ay dahab ka qotaan. Taas waxaa dheer dadkii reer Maakhir in goboladoodii iyagu ay lahaayeen oo dhul aad u ballaaran ah oo aan markaaba Sanaag kuba ekayn oo ilaa iyo bari ah, in Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha Puntland, uu dagaal kula jiro reer Maakhir, markaas uu dad ahaantoodii iyo dhul ahaantoodiiba uu kula dagaalamayo. Xumaantaas marka uu u qabo meesha uu kala yimid mid aynu hadda garan karno ma ahan ama aynu sheegi karno, balse xaqiiqda jirta ayaa ah maamulkii Puntland ee uu markaa Siciid Cabdulaahi Deni uu hogaaminayey tacadiye aad u badan oo mid xarig lagu sameeyey, xuquuqdoodii oo meel looga dhacay, wax badan ayaa soo socday oo hadda aynu ku soo qaadan karno ayaantii dhaweyd ee Maakhir State iyo sanad guuradooda la marayay. Waa aynu ogeyn tii uu Siciid Cabdulaahi ku dhigayay in dharkii ama koofiyadihii ay ku xardhanaayeen calankii Maakhir State lagala dagaalamay, taasoo mid aad u liidatay ama qofka meelaha ugu hooseeya ee uu dagaal shaanshiyeed ku geli karo markaas ahayd. Innagoo ka warqabna reer Puntland in calankii Somaliland xitaa iyagoo u hambalyaynaya oo magaalooyinka ku wata cidi aysan la hadlayn, balse dagaal iyo xumaan markaa loo qabay reer Maakhir ilaa iyo maamulkii Siciid Cabdulaahi Deni uu ugu weynaa lagula dagaalamayay inay calamadoodii markaa soo bandhigtaan ama ay xaflad u qabtaan. Haddaba reer Maakhir Puntland miyay ka tirsan yihiin mase kama tirsanaa? Sida ay aaminsan yihiin marka Siciid Cabdulaahi Deni iyo kooxdiisa, waxaa la aaminsan yahay reer Maakhir inay yihiin dad aan horta xuquuq ku lahayn Puntland, haba ka tirsanaadaan, balse dad markaa madaxa laga haysto inay yihiin. Saami qaybsigii dowladnimo wax ma ku helaan reer Maakhir? Waa maya, waxba kuma helaan oo waa ay ka qatan yihiin. Dhaqamada uu Siciid Cabdulaahi Deni kula dhaqmo ayaana markaas u ah mid markhaati ah. Haddaba reer Maakhir go'aamadooda ay marka qaateen oo ah in ay iyagu marka aayahooda u tashtaan ayaa shirkan ayaantanba ka socday magaalada Muqdisho. Waa suuragal sida ama xanta ama meelahaas la wareejinayo ama ay dadku aaminsan yihiin in madaxweynihii Soomaaliya ee dowladda federaalka Xasan Sheekh Maxamuud, Xasan Gurguurte, uu isagu markaa hawshan waday, shirkanna uu kharash garaynayay. Markaas waynu ognahay Xasan Sheekh Maxamuud iyo Wasiir Jamaal iskumay fiicnayn siyaasadda, oo maadaama uu Jamaal wasiirka ahaa dowladdii Nabad iyo Nolol ee madaxweyne Farmaajo, Xasan Sheekh Maxamuudna qof walba oo markaa Farmaajo dowladdiisii kasoo qayb galay ama ka mid ahaa dagaal ayaa kala dhexeeya ama maba arki karaba. Balse Wasiir Jamaal hadda shirkii ayuu furay oo meesha wuu joogaa. Reer Puntlandna waxay aaminsan yihiin iyo Siciid Cabdulaahi Deni shirkan inuu yahay mid markaa ay Xasan Sheekh Maxamuud iyo ragga ishayeen dabada ka wadeen. Waxay ahaataba, diiradda maanta waxay inoo saaran tahay reer Maakhir maxay rabaan iyo ulajeedkoodu muxuu yahay. Haddaba shirka furitaankiisa waxaa ka hadlay Inta muhiimadda ayuun baynu ka soo qaadan doonaa shirka. Marka waxa ugu muhiimsanaa oo marka maanta ka hadlay waa Wasiir Jamaal. Haddaba hadalkii Wasiir Jamaal ayaynu rabnaa inaynu isla aragno iyo qaabka ay wax ku yimaadeen. Kadibna ninkan horgalka ah ee kasoo jeeda beeshii Maakhir oo isagu maanta u hadlayay Siciid Cabdulaahi Deni ayaa aynu hadalkiisa geli doonaa. Reer Maakhir go'aankan ma yahay mid ay kalsooni ku wada qabaan ama ay iyagu markaa go'aankooda gooni u jari karaan? Haddii ay noqoto dad ahaan iyo deegaan ahaanba in ay aayahooda iyo mustaqbalkooda ka tashadaan, waa mid ay xaq u leeyihiin oo muhiim ah. Balse ayaga dhexdoodii, reer Maakhir dhexdoodii ayaaba horgalle ka buuxaan ama aan waxbaba isu ogolayn. Dhinacii siyaasadda way ka dulman yihiin oo garab riix ayaa lagu samaynayaa. Taasi waa mid cad. Ama diida ama daaya Hartiyo ama dhaha Harti ayaad kala dilaysaa, balse xaqiiqda taalla meesha ayaa waxay tahay reerkii Harti waxba iskuma ogola. Haddaba Wasiir Jamaal ayaynu rabnaa in aynu bal isla dhegaysano khudbadiisa iyo muhiimadda shirka oo uu markaa ka hadlay.
Waxbaa laga dhawaajiyey. Waxaan rabaa laba qodob keliya inaan kusoo koobo. Kow, reer Maakhir maxay rabaan? Reer Maakhir waxay rabaan wax kasta oo qof Soomaaliya rabo. Midnimo bay rabaan, nolol bay rabaan, horumar bay rabaan, amni bay rabaan, ummaddaas Soomaaliyeed inay ka dhex muuqdaan bay rabaan. Markaas waa kow, waa tan guud. Tan labaad, reer Maakhir waxay rabaan inay isku tashadaan, inay wada tashadaan, shirka shir wada tashiyo. Waxaan rajaynayaa kuna kalsoonahay inay shirkan ka soo bixi doonaan laba qodob oo ugu horeeya si loo adkaan lahaa midnimada Soomaaliya. Midnimada Soomaaliyeed reerkan taariikhna u leeyihiin, deegaankooda taariikh u leeyahay, lafdhabarna u yihi. Si midnimada Soomaaliya loo xoojin lahaa inay ku heshiiyaan oo soo saaraan koobay ka tahay. Labo, sida iyaga dhexdooda midnimo iyo wadatashi iyo nidaam iyo meel ay mustaqbalkooda iyo carruurtooda ku hagaan ay uga fikri lahayn, u samaysan lahaayeen, taana waa ka sugayna. Wadatashiga maalmahan soo socdana wax kale kama soo baxayo: midnimo, horumar, wadajir iyo isku tashi wey. Waxaan rajaynaynaa dowladda federaalka maanta joogta dalka Soomaaliya inay garab siin doonto dadkaasi waxay ku heshiiyaan oo ay isla gartaan. Waxaan ka warqabaa inay dhammaantiin ay rabtaan inaynu gudaha ku noqono, deegaankii la tago, wadatashyada la badiyo, dhaqankii iyo aqoonyahaankii iyo guurtidii iyo dhallinyaradii iyo dadkii deegaanka o dhan loo tago, waxaa talaha ku gaartaana geed gudihii lagula noqdo, saas markaas dadku isugu yimaadaan si waxayna u noqdaan wax waara oo miro dhala. Taana idinku dhiirigelinaya ergooyinka shir ka soo qayb galay. Ugu dambayntii, waxaan rabaa inaan u sheego fariin dadka Soomaaliyeed ama maamulada deriska inay ogaadaan in waxaan wanaag ahayn iyo sharaf ahayn shirka ka soo baxay. Cid duulaan ugu yahay ma jirto, cid wax ka halaabayaana ma jirto. Dalkan iyo dadkan deegaankan hadday tashadaanna wanaag iyo horumar maa wax kale ka soo bixi maayaan. Hal arrin baa jirta oo aad u xanuun badan oo dhammaantood rabaa inay ka baxaan, oo ah waxaan la yidhaha disputed. Dad leeya waa la isku haystaa. Dadka qaarkii ee raba inaan la tashan, inaan la kulmin, waa nin gurigiisa waxba lagu geyn karo, aan disputed ku jirin. Waxa caalamkan dowladda Soomaaliya deegaanada rabtay gaarsiiyaga toos u gaari kara, adiga laakiin intaas kuma soo gaari karto. Marka ninka kuu diida inaad tashatid ood ka baxdo calaamadaas, waa inaan noloshaada horumarkaaga rabo. Waxaan u sheegayaa dadka saaxiibada ee dhibta u arkaya dadkaas inaad tashadaan, inay saa u fikiraan in dadkaas wax iyagu rabaan ay rabaan. Sidaas oo kale waxaan rabnaa midnimada Soomaaliya inay asal u ahaato.
Wasiir Jamaal waa mahadsan yahay. Hadalkiisa horta muhiimadda laba qodob ay ahayd. Tan koowaad oo ah midnimada Soomaaliya iyo taariikhdii reer Maakhir ay markaa kaga jireen Soomaaliya, wixii ay soo qabteen taariikh ahaan iyo saldanadoodii oo mar walba midnimada Soomaaliya inay ku dadaali jireen, waa wax wanaagsan. Horta taa hadda waa laga soo tegay. Waktigeedii waxaa ka dambeeyey iyo taariikhdaa reer Maakhir lagu yaqaanay horta reerkii inay baaba'aan oo dhinacii siyaasadda iyo hoggaankiiba ay ka jabaan oo ay noqdaan markaas reerka keliya ee ugu liita markaas beeshii Harti, iyagoo aynu ognahay inay ahaayeen dad saldanad muddo aad u dheer iyo boqolaal sano markaas soo talinaysay, waxna maamuli jiray. Balse maanta waa dadka ugu liita oo goboladoodana marka madaxa looga taagan yahay, dekadahoodii iyo garoomadoodii diyaaradaha la xiray, lagu kalifay inay dekado kale oo markaa ka fog ay wax kala soo degaan, iyagiina ay noqdeen dad aan markaas siyaasaddii door siyaasadeed gobolkii markaa aan ka muuqan oo madaxa laga haysto ama wixii la rabo lagu sameeyo. Haddii marka maamulkii ay ka tirsanaayeen uu ahaan lahaa mid Wax la qaybsanaya wax dhan ayay ahaan lahaydba, balse waxba lalama qaybsado oo dad daawadayaal ayaa ay ka yihiin. Qodobka labaad ee uu markaa ka hadlay oo ah aaya ka tashiga ay reerku hadda rabaan inay sameeyaan ama ay isu keenaan dadkoodii ay ku wada tashtaan. Horta mid in ay magaaladii Muqdisho ku qabsadaan shirka koowaad, oo magaaladii Muqdisho waa caasimadii Soomaaliya, waa xaq bay u leeyihiin, wax walba inay ka samaysan karaan. Balse waxaa ka muhiimsanayd in ay gobolladoodii ku qabsadaan oo Sanaag iyo Bariba ah. Haddii markaas Siciid Cabdulaahi Deni oo isagu reerkan qabiil ahaanna markaa kula dagaalamaya, siyaasad iyo dhaqaale iyo horumarna kala dagaalamaya, haddii uu markaa samayn lahaa xitaa in uu weerar kusoo qaado ama uu dhibaato u geysto, sida ayaantii dhaweyd ee markaa Maakhir State habeenkii xusitaankeeda, taas xitaa haddii uu markaa sameeyo, waxaa waajiba inay iska celiyaan. Waa mid ay xaq u leeyihiin oo dhulkoodii in lagu maamulo waa qalad. Reerna marka reer kale uma dowladayn karo oo ma maamuli karo. Waa mid saxa, ama ogolaada ama ha ogolaanina. Iyadoo la wada dhashay oo walaal la wada yahay ayaan haddana waxba la isku ogolayn oo la isxaasidaya ama la isxumaynaya. Marka qofku inuu dantiisa garto oo uu aayihiisa ka tashto waa mid xaqa. In mar dhulkiisi lagu dumiyo oo lagu baabi'iyo waa inuu ka weynaadaa oo uu door siyaasadeed meeshii ka ciyaaraa. Tan marka disputed area oo in la isku haysta ah waa mid iyagu horta ay isgeliyeen. In ay disputed ahaadaan waa mid iyagu ay iskugu wacan yihiin markaas. Oo waxaa ka kow ah dadka diidayaba reer Maakhir inay dhismaan ama ay waxyeeshaan. Horta kowba waxaad ka bilowdaan ninkan hadda suldaanka aad u taqaanaan ee saldanadii Warsangeli isagu markaa magaceedu ku fadhiya. Horta ninkaasi waa ninka koowaad ee beesha Warsangeli ee reer Maakhir, waa ninka baabi'iyey, maantana heerkan soo gaarsiiyey. Suldaanku waa ninka reerkii kala qayqaybiyey oo ku kalifay reer Maakhir in ay markaa qaarna Somaliland hoos jiibsadaan, qaarna Garowe oo meelo aan waxbaba looga ogolayn inay ku dul wareegaan oo u dulloobaan. Ninka horta kow ka mas-uuli waa suldaankaas. Ninkaa ka dheeraada, reer Maakhirow. Ninkaas iyo odayaasha kale ee isaga la midka ah waxba idinma wadaan. In aad Muqdisho ku shirtaan oo aayihiina aad ka tashataan waa wax wanaagsan, balse waxaa ka qurux badnayd dhulkiina inaad idinku awooddiina iyo xooggiina isticmaalaya inaad markaa shirarka ku qabsataan ood ku samaysataan. Saciid Cabdullaahi Deni hadduu awood isbido oo markaa idin yimaadana, Ilaahay rag buu idinka dhigay, iska dhiciya, dhegta jara. Tan ugu dambaysa marka ee ah waxqabashadii iyo reerku siday isugu iman lahaayeen, horgallo badan ayaa jira. Dad badan oo lacag ku qaatay inaysan reerku markaa waxba qabsan ayaa idinka mid ah. Oo hadda ninkan wasiirka Puntland ee wasiirka marka hore ahaan jiray ee xanaanadii xoolaha oo taaganba shirka lagu qabtay Muqdisho waa seminaar markaa la aaday oo lacag ay ku bixinayso dowladdii Soomaaliya. Balse in aad wax walba qabsataan, idinku isku tashataan, waa mid idinka iyo aayihiinna iyo mustaqbalkiina idin fiican. Dhulkiina maanta waa dhulka ugu baaba'san dhulalka Soomaaliya marka la fiiriyo, ama labaad ka gelayaba hadduusan koowaadba gelin. Badihiinnii, xeebihiinnii, warshadihiinnii adduunka magaca ka lahaa maanta kulli waa la damiyey oo waa la baabi'iyey. Dhulkiinu laamiye ma lahan. Maxaa intaasoo dhan loo samaynayay? Dadka haddii lagaala dagaalamo dhaqaalaha, siyaasadda iyo waxbarashada intaba, dadkaasi way jabaan, mustaqbalkoodna wuu baaba'aa. Reer Maakhirna 20kii sane ee hadda lasoo dhaafayba dhaqaalahana waa lagala dagaalamayey, waxbarashada waa lagala dagaalamayey iyo dhismaha dhulkooda. Dekadahoodii waaweynaa waa la burburiyey, maalinba dekad cusub ayaa lagu korfuraa oo sax ah. Dhulkoodii ay u baahnaayeen oo dhulka ugu fiican ee ugu quruxda badan ah oo evergreen ah iyo highland maanta waxba kuma haystaan, way ka baahan yihiin. Marka waxaa idinku waajiba dadka inta xun ee idinkala dilaysa ama idinkala fogeynaysa iska qabta, idinkuna isdhisa. Horta kooba maamul waxaa idinka horeeya idinkoo midaysan oo midaa horta yimaada oo dhulkiinniina markaa amarkiisii iyo awooddiisii gacanta ku haysta, uusan ninna markaa waxba idiin tilmaamayn. Idinkoo mas-uuliyaddiinnii buuxda marka gacanta ku haysta oo siyaasiyiintiina ay markaa diyaar tahay, dadka la gorgortama haddaad cid markaa wax la qaybsanaysaan iyo haddii aad gooni u istaagisaan, waa mid idinka idin taalla. Balse noloshiinna iyo sistamkiinna iyo siyaasiyan iyo dhaqaale ahaan iyo bulsho ahaan intaba waa laydinkala dagaalamay oo waad baaba'deen. Meeshana waxyaala hadda ma lahan. Waa hadda iyo kow in markaa wax laga soo bilaabo. Wasiir Jamaal qodobadiisii halkaas aynu kaga gudbaynaa, wax badanna waa aynu ka fahanay iyo waxa markaa reer Maakhir ay rabaan. Balse waxa badan horgallada markaa iyaga ku jira ee markaa raba in ay reerkii baabi'iyaan iyagoo lacag soo qaatay oo dad odayaal ah iyo kuwa salaadiinta markaa isku sheegaya ay ka mid yihiin. Waxaan rabaa bal video waan ugu dheeraaday inaan soo gabagabayno. Ninkan wasiirka ah ayaan rabnaa inaan u galno.
Hadalkiisa ayaynu rabnaa inaynu isla dhegaysano iyo sababta uu marka ku keenay meesha waa seminaar, ilaan beeshii horgallo waa u badan yihiin oo waa ka buuxaane.
Waxaan rabaa inaan dhowr ere ka idhaahdo shir la sheegay in lagu qabanayo magaalada Muqdisho oo ay leeyihiin beel ka mida beelaha dega Puntland. Marka koowaad, dadku way shiri karaan, wayna qabsan karaan shir danahooda ay kaga hadlayaan, laakiin waxa lala yaabo ah shir ay abaabulayaan oo horboodayaan oo, maxaanku idhahdaa, dad siyaasiyiina ay, maxaanku idhahdaa, dabada ka riixayaan. Dadku haddii ay shirayaan, cidda shirisa waa la yaqaanaa. Midda labaad, haddii beeli shirayso, dadku dal iyo deegaan buu leeyahay, dalkoodayna ku shiri karaan. Cidda shirisana waa la yaqaanaa. Hoggaan dhaqan iyo hoggaan siyaasadeedba dadku waa leeyahay. Shir lacag lagu bixinayo oo beerdiam lagu qaadanayo oo qofka kasoo qayb gala leeyahay, maxaan ku idhahdaa, ii sheeg, habeen dhexbaad leedahay, lama oran karo shir beeli ay qabsanayso oo maslaxadeeda iyo danaheeda ay kaga hadlayso. Taas waxay muujinaysaa in dana gaara iyo masaalix gaara laga leeyahay. Runtii waa nasiib darro madaxdii Soomaaliyeed iyo dadkii la doortay inay waxaas ka shaqaynayaan, inay ka shaqeeyaan kala furfur, inay ka shaqeeyaan, maxaan ku idhahdaa, ii sheeg.
Okay, horgalkan hadalkiisa horta halkaas aynu kaga tegaynaa. Waa ninkaas aynu u jeedaan, waa nin reer Maakhir markaa ka tirsan oo ahaan jiray wasiirkii hore ee markaa xanaanada iyo xoolaha. Waxa uu taagan yahay haddii loo baahdo in la shiro, waa in dadkii dhaqanka u weynaa, raggan dhaqanku leeyay, waa inay iyagu shirkii qabanqaabiyaan. Waa ragga beeshii reer Maakhir marka baabi'iyey oo maanta ka dhigay dadkaa gebi ahaanba aan waxba haysan, oo dhaqaalana aan ka dhisnayn, siyaasadna aan ka dhisnayn, gobolladii ay deganaayeen iyo dhulkii ay deganaayeen oo ah dhulka ugu qanisanba dahabkiina xoog looga qodanayo, iyagiina aan awooda iskaga celiyaan meeshii aysan oolin. Puntlandta u dhahay marka waa ay ka tirsan yihiin, ma xuma. Puntland dadkii dhistay ee magaca Harti ku dhistay waa ay ka mid ahaayeen, balse xaqoodii ma ka heleen? Waa maya. Waa meesha loogu talagalay lagala dagaalamay inay dhaqaalo samaystaan, siyaasiyan inay kobcaan lagala dagaalamay, dekadahoodii iyo warshadahoodiina laga dumiyey oo loogu talagalay dad madaxa kor usoo qaada inaysan noqon. Iyadoo dadkii marka wada dhasheen oo dad aabbe iyo hooye wada dhashay ah oo isku dhiiga oo aan meelna kala tegay, ayaa haddana waxaa la isugu danaysanayay kan madaxa kaga istaag, adigu aad markaa wax noqotid ama aad wax heshid, taasoo ah wax qalada iyo wax marka ay dadku ku kala tagaan. In beeshii Maakhir marka ay shir qabsato ay isugu yimaadaan, aayooda ka tashadaan, horgalkan hadda aynu arkaynay iyo horgallada kale markaas odayaasha dhaqanka ee uu sheegayey oo ilaa iyo kow meesha ugu sarraysaba marka laga soo bilaabo ah oo kuwa baabi'iyey, in kuwaasoo kale marka hadal aad kaba dhegaysataan ree Maakhir oo maaha. Waa waxa idin baabi'iyey, maantana heerkaa idin gaarsiiyey inaad idinku dadka marka ugu liidataan oo dhulkiinniina marba uu nin sheego inuu isagu markaa leeyahay ama aad adigu markaa koytaba ku timid oo lagaa leeyahay, taas oo siyaasiyanna aadan waxba la qabsan karin dadkii oo lagu diidan yahay ama lagu garab bidixaynayo, dhaqaalihiina markaa gacanta lagaaga hayo, dhulkaagii iyo deegaankiina la burburiyey oo aan waxba loo qaban. Meesha meelaha kale ama dhulalka kale ilaa iyo tuulooyinkii xitaa laamiye la saarayo. Marka in ay Maakhir State tashato oo aayahooda iyo mustaqbalkooda in ay meel ka muuqdaan ay ku tashadaan oo ay shirar isugu yimaadaan waa wax aada u wanaagsan oo muhiim ah. Balse horgallada horta dhexdiina ku jira iska bixiya, idinku soo midooba, odayaashan iyo salaadiintan idin baabi'iyey iska qabta oo iska bedela. Kadib idinkoo midaysan oo hal ah oo aan la kala qaadanayn go'aan fiican ayaad markaa yeelanaysaan. Haddaba videogan waan ku dahnay, waxaan rabaa inaan halkaa kusoo gabagabeeyo iyo shirkii maanta u furmay beesha Maakhir oo ay ka tashigooda iyo Maakhir maxaa ay rabtaa. Halkaas ayaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo. Wixii cusub ee kusoo kordha iyo wixii kaleba insha Allah videogan videoga inoogu xiga ayaynu ku arki doonaa. Haddana waxaa idinkaga tegayaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.